Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada, ka waday howlgallo lagu buufinayo ayaxa islamarkaana lagu xakameynayo. Howlgalkan lagu buufinayo ayax ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha iyo gaadiidka loogu talagalay inay la tacaalaan amaba ay dabar gooyaan ayaxa. Maxamed Jaamac Daahir oo loo yaqaana Jibasa oo horkacaya howlgalkan lagu buufinayo ayaxa ayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay howlgalkan ay ku guda jireen maalmihii ugu dambeeyey ee ka socday deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag.
Marka hore waxaanu ku jirnay survey. Annagoo survey ku jira ayaa waxaa nooga yimi war isuduwaha gobolka Sanaag ee Ceerigaabo horumarinta beeraha. Wuxuu ayax fara badan ayaa soo galay deegaankii. Dabeeto gurmad baanu sidaa ugu nimi, wasiirkuna amar buu nagu soo amray. Shanta baabuur oo kala maqan ayuu wasiirku wuxuu deg deg waa inaa u tagtaan Ceerigaabo oo ka badbaadisaan ayax. Sidaa darteed baanu meeshan ku nimi. Lixdeedii shantii baabuurba halkan aanu isugu nimi. Intaa howlgal baanu gallay ilaa Tabca oo aanu ku dhowaanay shishadeeda ayaanu ayaxi ka soo eegnay. Waxaanu ka qabanay halkan oo aanu buufinay 42 higtar oo intuu ayaxu fadhiyey daafta 42 higtar ayaanu ka buufinay, oo ah ayaxa noociisa aan qaangaadhin ee midabkiisu yahay casaanka. Waanu ka daba tagnay shantaydii baabuur, haddana tabcaanu daba gallay, buurihii waaweynaabuu naga galay qayntii hadhay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa markaa sanadka iminka waxa weeyaan waxaanu ku jiraa guga bilowgiisii. Dhibicii markuu soo dhowaaday, ninkan wuu xidaariyaa, ayaxu wuu xidaariyaa, ayuu isu yimi. Markaa waxaynu u diyaar garoobeynaa ayax inaynu la kulanno bisha soo socota fara badan oynu xeebta kala kulanno ayaynu rajaynaynaa, haddii cimiladu aanay inaga xumaanin oo cimiladu sidan iminka ay ku bilaabatay ku socoto oo roobku saa uu ku doo. Waxaa iman karta ayax fara badan inay dalalka gudahana inagaga yimaadaan, keena joogaana uu xeebtii u dhaadhaco. Waayo waxa weeye Somaliland waxa weeyaan waa breeding area, waa meelaha uu ayaxu ka galay East Africa.
Marka muxuu qorshihiinu yahay, maadaama iminka noo sheegtay in bilaha soo socda laga baqanayo ayax fara badan? Muxuu qorshaha qaybtan xaalad dagaalanka ayaxu iyo wasaaradduba?
Ayaxu wasaaradda qorshaha ayagu aad buu u sarreeyaa. Diyaargarow weyn baa nagu jira. Waxaa jira dee baabuurta wadagaasoo heegan baanu mar walba halka wax si dhaqdhaqaaqiisaanu la soconnaa. Xataa kuwa cirkaa jira, diyaaradihii cirkaa jira oo diyaargarow suntii baa noo taalla dabiiciga ahayd ee aan deegaanka waxba yeelaynin. Madaxdayadu iyo minjahayga intuba saasaanu isugu xidhannahay. Waxaananu u darbanay ayaxu intaanu sidiis kala horoo kale aanu nagu gaadhin, meel xadka uu ka goosto aanu nagu gaadhin, inaanu isha ku inaanu xakamayno yareyntiisa.
Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna dhankiisa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uga mahadceliyey howlgalkan lagu buufinayo ayaxa ay ka wado gobolka Sanaag.
Wasaaraddu waxaa kale ku mashquulsaneed maalmahan bay nala joogay ayaxii oo gaadiidkii way joogaan oo waynu la dagaalamaynaa oo waynu ku garab istaagaynaa wasaaradda hawlka ay ku jirto. Mararka qaarkood ayaxu dee buuruu la galayaa iyo meelo aanay gaadiidka mari karayn, dee canaan lama laha, lugtaanad ku mari karayn meelaha ayaxu marayo. Marka halkaa maxaa loogu tegi waayena? Dee dhibaatadeeday leedahay. Markaa sometime haddii lagu ogyahay meel isaga oo fadhiya, dee waynoo isticmaal.